Dadweynaha caasimadda Hargeysa ayaa maanta si adag waxa ay uga hadleen dacwad la sheegay inay u dhaxayso dowladda Jabuuti iyo mid ka mida ganacsatada waaweyn ee Somaliland, Axmed Cismaan Geelle. Waxaanay dadkani si isku mid ah ay maanta rayigooda uga dhiibteen TV-ga caalamiga ah ee Bulsho mar aanu maanta mikrofoonka la dhex qaadnay.
Qarannimada istaagto dib buu uga noqon jiray. Waa ayaan darra inugu dhacday, waa nasiib darra inugu dhacday, waa nusqaan ku dhacday weliba daayarteenna, ummaddeenna soo koraysa ee iminka daayartee dhallinyarada. Waxyaabaha noocaasna inay ummadda dee hor yimaadaan ma ahayn.
Qadiyadan maanta Somaliland ka taagani waa waxay meel ka dhac ku tahay qarannimada Somaliland. In Cumar Geelle wuxuu aqoonsanyay Farmaajo maanta waa dishay qarannimadii Somaliland.
Mujaahid Yuusuf Cismaan Cabdille, waxaan halkan kaga jawaabayaa Axmed Cismaan Geelle waa asad Somaliland. Somaliland ganacsadeeda ayuu ka mid yahay. Weliba waa maalgashiga ugu weyn ayuu geliyey Somaliland.
Dalka Somaliland ma ictiraafsana maadaama aanay aqoonsanayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dal aan qarannimadeenna iyo jiritaankeenna aan aqoonsanayn innagana waxba inooma soo gudbin karo, innana waxba uma gudbin karno.
Jabuuti waxaan odhan lahaa hantida Geelle taala Jabuuti uma suurtageli karta inay cunaan.
Haddii aan ka yar hadlo qadiyadda Axmed Cismaan Geelle, Axmed Cismaan Geelle waa laga gardaran yahay.
Waxa weeyaan ninkan waa nin muwaadina, waa nin reer Somaliland. Waxa weeyaan maanta cadowgu waxa uu soo maleegay waa rafadkii u dambeeyey weeyaan.
Somaliland si wanaagsan u difaacdaa ragga maalgashaday oo Somaliland dhidibka u adkeeya weeyaan. Waa ragga wax dalayna waynu ku dhaadanayno, waa ragga waddanka haddii wax ka dhistay, waa ragga hantidoodii geliyey.
Hameen waxaad u socotaa Somaliland si aad u burburin leyd, taasna mid dhacasa maaha. Axmed Cismaan Geelle waa nin Somalilandara, hantida ugu ballaadhan ee Somaliland ninka gashaday weeyaan. Markaa qadiyadda Somaliland kale markaad wax ka qaadi weyday, cidda maal gashatay ee keentay shirkadaha caalamiga inaad abbaarto amba.
Reer Somaliland oo dhan waanu ka xunnay waxa lagula dhaqmay, marnaba uma dul qaadan karno. Waa muwaadin waddankiisa u damqada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Caaqil Axmed Yuusuf Jaamac oo hogaamiyaha cuqaasha gobolka Hawd hogaamiyahooda ah, waxaan leeyahay barnaamijkan imanka la sheegayo waxa weeyaan tuug iyo nuug iyo cadow kasta iyo wax kasta way jiraan. Waxa weeyaan wax caqliga gelaysana maaha in kambanigii dalka maalgelinayey ee muwaadinka ahaa ayaa dowlad kale doonaysaa ee la soo dhiibo. Wax dhegaysan karaya oo bilaaadmi ma jiraan. Way inagu soo duuleen, cadow badan baa inagu wareegsan. Waa meel baa laga soo maluuqay. Waxan waxa weeyaan waynu sigannay. Tallaabo degdega iyo barnaamij iyo hadal iyo nidaam wanaagsan baa lagaa doonaya.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya in dowladda Jabuuti ay soo dalbatay ganacsade Axmed Geelle Arab oo ka mid ah ganacsatada reer Somaliland in gacanta loo soo geliyo, islamarkaasina dembiye ka galay dalkeeda, ayaa qaar ka mid ah dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Gabiley, ay si weyn uga qayliyeen islamarkaasina uga biyadiideen in muwaadinkani reer Somaliland gacanta loo geliyo dowlad shisheeye, iyagoo sidoo kalena carabka ku dhuftay dhalinyar hore oo gacanta loo geliyey dowladda Jabuuti oo reer Somaliland, islamarkaasina aan la garanayn ilaa haatan xalka ay ku dambeeyeen. Iyagoo umuurahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Waa Maxamed Awjaamac Aadan. Waxaaban ka tiiraanyeysannahay raggii hore ee loo dhiibay xukuumadda Jabuuti. Jabuutina kama taliso Somaliland. Dalkan Somaliland waa dal madax bannaan, loomana baahna ciddii dembi gasha ee dembi lagu hayo dee dalka gudihiisa lagu maxkamadayn karaa ama lagula xisaabtami karaa, laakiin ma ogolin inay qoobad yaroo Jabuuti la yidhaahdo ay noo soo yeedhisa, ii soo dhiiba hebel cishaba qof ii soo dhiiba si dhib yar u tidhaahda. Ka aqbali mayno, xukuumaddana ka aqbali mayno.
Magacayga waa Ibraahim Cali. Jabuuti iyo Somaliland waa laba daro jaara. Muuse Biixina waxaan leeyahay shicibkan waa shicibkii ku doortay halkan guyey, waa shicibkaagii. Dad la dhiibo adeer ka weyn ee dhiibitaanka waxaas hadduu bilaabmo inaad adna kursiga ku fadhido ha ka yaabin.
Magacayga saddexan Ridwaan Maxamed Axmed baa ladhaa. Si qaldan bay wax u wadaa dowladda Somaliland. Kii yaraaye hore reer Gibleye lagu eedeynayey qarax buu geystay, Gible inta laga dhex qaaday Jabuuti loo dhiibay baa tanna loogu daray. Maanta muwaadin kasta oo reer Somaliland oo Somaliland u dhashay ma Jabuuti ayaa loo geenaya markay wax jiraan? Teeda kale waxaad ii sheegtaan.
Somaliland Ismaaciil Cumar Geelle maamula mise Muuse Biixi? Dee hadduu Muuse Biixi maamulo sideeda ha nooloogu sheego, hadduu Ismaaciil Cumar Geelle maamulo sideeda ha nooloogu sheego. Dee halkan dee qayb Jabuuti ka mid tahay, dee kaartideba mise kaartitrua halkan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xamse Xasan Daawud. Waxaan ahay nin Somalilander muwaadina ku nool gobolka Gabiley. Marka waxaan ka hadlayaa mawduucan ina Geela ee magaranaysa leeda Jabuuti soo dhiiba. Haddii dadka de la dhiidhiibayo, maalinba mid la dhiibayo, berrina annakan la dhiibi doonaa. Marka waxaan leeyahay de waddanku waa waddan magaranaysaye laba dowladood oo jaaraynu nahay, yaan xadkiina aan ka soo gudbin, anaguna yaan dhulkaaga ka soo gudbin. Marka waxaan leeyahay ninkii waxaa jira dad badan oo Jabuuti nagaga maqan oo magaranaysaayey aayar intay qaateen aan cidba ka hadal, laakiin iminka waxaa dhallinyar, waayeel, waxgarad, cid kasta oo magaranaysaayey Somaliland danaynaysaa arrinkaa way ka hadlaysaa.
Waa Dr. Maxamed Mooge Axmed. Waxaan ka hadlayaa muwaadinka la sheegaya in Jabuuti loo gudbinayo. Haddii muwaadiniinta iyo shacbiga ay dowladuda iska dhex kalumaysanayaan, annagu waxaanan ka yeelaynin madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle inuu soo doonto muwaadiniinta dhalashaan ka soo jeeda Somaliland, taasna aana waafaqsanin in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Cidda bixisaana ay ku eedaysan tahay, haddii xitaa ay tahay madaxweynaha qaranka, cid bixin kartaana aanay jirin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, waxaan ku noolahay gobolka Gabiley. Maanta waxaa igu dhawiyey inaan saxaafadda hor imaado arrinta ganacsadaha Inageelle ee run ahaantii ay waddanka Jabuuti codsadeen in lagu wareejiyo. Haddaba waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda Somaliland, haddaan horta reer Gabiley nahay, waxyaala hore wareejintaasina iyo inamo hore way jireen oo sifo sharci darra ah lagu wareejiyey muwaadiniintayada ganacsatada ee waddanka wax weyn ku soo kordhiyey. Mana ogoli in lagu wareejiyo, waayo xorriyatul qowlkii bilaadanimo iyo waddankii waddaniyadii uu dhashay ayaa lumaysa.
Magacaygu waa Liibaan Mawlid Maxamed. Anoo ka hadlaya ra'yigayga, waxaan leeyahay horta waxaan maqlayeen beri hore ayaa waxaa dhacday nin ayaa laga qaaday reer Somaliland Jabuuti, weli hataa uu ku xidhan yahay. Imikana waxay keeneen ganacsatadii reer Somaliland ee wax noo qabanaysay dalkayaga.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee muwaadiniin u dhalatay dalkani Somaliland ay soo dalbato dowladda Jabuuti islamarkaasina gacanta loo geliyo. Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararliska caalamiga Bulsha TV, gobolka Gabiley.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo maanta telefishinka caalamiga ee Bulsha la dhex maray mikrofoonka ayaa waxay markii ugu horeysay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen sida u arkaan dhiibidda ganacsida reer Somaliland islamarkaana loo dhiibaya dalka Jabuuti ay soo codsadeen. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame oo aragtiyo kala duwan ka bixiyay ayaa waxay tilmaameen.
Ganacsade Axmed Geelle oo ah muwaadin reer Somaliland ah, dalkana wax badan ku soo kordhiyey, iyo ku aan dalka waxba ku soo kordhin oo jooga oo ku nool oo faqiira, labadaba in dawlad kale intay dalbato loo gacan geliyaay waa qalad dastuurka laga galay, qaranka laga galay, ummadda reer Somaliland laga galay. Raallina kama nihin. Qof kasta oo damiir uu ku jiro oo dalka iyo dadka u naxayaayna raalli kama ahan. Xukuumadda iyo cid kasta oo damacday inay hawshaasi wax uun ka geysato oo ay fuliso awaamiir ka timi dawladaha aynu jaarka nahay iyo kuwa shisheeyaha intaba waa qalad. Horey baa muwaadiniinta loo dhiibi jiray, maantaa la dhiibayaa. Muwaadinku wuxuu ku sharfan yahay dalkiisa hooyo. Wuxuu dembi galo aw dunida iyo dadweynahaba ka galana dalkiisa lagu ciqaabaya oo lagaga jarayaa. Axmed Geelle waa nin ganacsade weyn oo mujtamaca reer Somaliland wax badan taray. Runtii raalli kama nihin wareejintiisa.
Yaan lagugu garaacin ina Geela Arab. Horta waa ninkii 5ta milyan ka bixiyey mashruuca biyo ballaarinta ee Hargeysa caasimadda. Maanta inuu abaalkiisi sida noqdo aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi inaan shaadhkiisa loogu soo gaban ganacsada, oo hadba ninka madaxweynaha u dhowi aanu garbin oo ku eriyan reernimo iyo dhowaansho ganacsadayaasha Somaliland, oo laysku muquurin xoog weynaan iyo dhowaansho. Waxaan leeyahay madaxweynaha arrinkaa ka noqo.
Raxiim, aniga oo ka hadlaya ganacsadaha loo dhiibayo dowladda anjaarkeenna ee Jabuuti, waxaan odhan lahaa qofku qof muwaadina oo dalkan u dhashay hadduu yahay, in dalkiisa wax lagaga qabto ayay ku qurux badan tahay. Somaliland waxaan odhan lahaa muwaadinkaaga adigaa ka adag, adigaa wax xakamayn kara, adigaa wax ka qaban kara, hadduu dembi gala adigaa wax odhan kara, laakiin dawlad kale inaad u gudbiso ma qurux badno.
Ninkan ganacsiga ee Inageela Arab haddii Jabuuti wax ku leedahay, Iyo hadday wax ku lahaynba, dee maanta wuxuu joogaa Somaliland. Somalilandna waata waa dowlad 30 sano jirta. Dee dembi hadduu galayna Somaliland baa ku qaaday, dembi hadduu gelina dee Somaliland baa ka hadlay. Marka maantan waxaan qabaa dee haddii Jabuuti dacweyso, dee inuu maanta dowlad joogo, ay dowladdani un ay ka hadli karto, hadduu dembi leeyahna iyadoo ay maxkamad saaran karto. Laakiin an ma qabo in loo wareejiyo oo lagu wareejiyo dal kale, maadaama uu dowlad joogo. Run ahaantii uu noqon karaa nin reer Jabuuti ah uu noqon karaa, dee nin reer Somaliland uu noqon karaa, oo maanta dee Somaliland iyo Jabuuti way isu jiraan, waxba ma kala lahaa run ahaantii, dowladda ahaan maaha iyo xadka maaha. Markaan waxaan qabaa in Hargeysa uu joogo uun dembigiisa lagu eego, lagu baadho, oo aanaan la gudbin ninkaas, maadaama uu dee dowlad joogo. Nin hadduu mar hadduu dal joogo, dalkaa uu joogo unbaa wixii uu geystay ka hadli karaa, maxkamadayn karaa, ma garatay? Marka aanu ma qabo, laakiin dee in la wareejiyo dadku xoola maaha. Marka la dhiibayo un dee berri caruurina la wareejiya, haddii soo dhiiba lagu dhiibto un wax horta maxaa lagu soo dhiibaa, waa inaad weydiisaa. Anu intaasaan qabaa in haddii laga hadlayana laga hadla Hargeysa, Hargeysa wixiisa lagu dhammeeyo, Somaliland ay dhammayso.
Waa Shucayb Maxamed Kaahin Shucaybigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.